Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga mamnuucay 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigta, waxaana lala xidhiidhinayaa joojinta gaadiidkaasi ammaanka magaalada Burco. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku baaqeen in la isugu soo baxo banaanbax ballaadhan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday inuu soo labakacleeyay xanuunka loo yaqaano COVID-19, iyadoo bulshada reer Somalilandna ugu baaqday in ay kala fogaadaan islamarkaasna ay isilaaliyaan. Wararkanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa waxay diiday racfaan loo qaadi lahaa guddoomiyaha mucaaradka Ruushka oo hore maxkamaday u xukuntay. Waxaa kalenu faahfaahin dheeraada idinka haynaa hogaamiyaasha dabad wareegga ah ee Tigreega ayaa waxay shuruuda ku xidheen wadahadallo ay la yeeshaan dowladda federaalka Itoobiya. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.